Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe oo qaaday tallaabooyin hoos u dhigaya khilaafkii labadii maalin ugu dambeeyey cirka isku sii sareerayay. Waxaa muuqata inay xiisaddii ay hoos u dhacday, iyada oo markan mid walba uu dhankiisa dhaqdhaqaaqiisa uu ka wado si hoose. Madaxweynaha Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxa uu ka qaaday ciidamo iyo gaadiid dagaal oo maalmihii lasoo dhaafay uu heegan geliyey si garoonka aysan ugu soo degin wafdiga ka socda dowladda federaalka, sida ay markaasi xogaha qaar ay inoo xaqiijiyeen. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu si buuxda ugu baaqday safar uu ku tegi lahaa Kismaayo, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka baaqday kadib markii Axmed Madoobe ciidan badan ku diyaariyay garoonka si wafdiga Xamse uusan u tegin Kismaayo. Sidoo kale, waxaaynu xog aynu ku helnay in la kala diray oo xeryahooda dib loogu celiyey ugu yaraan 300 oo askari oo la qorsheeyey in ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay Kismaayo ka dejin lahaayeen, iyagoo adeegsanaya awood, halka Axmed Islaam Madoobe uu ciidan kaga hortegay oo garoonka dhigay, kuwaasoo u badnaa hubka lidka diyuuradaha. Haddii diyuurad aysan Jubbaland ogeyn oo si xoog u soo degaysa in ay markaasi dhulka soo dhigaan, halka ra-iisul wasaaruhu qorshe uu ahaa in ay ciidanka 300 ay la wareegaan garoonka magaalada Kismaayo. Haddaba waxaa la sheegayaa in xiisaddu ay qabowday oo Axmed Madoobe uu shaqaalaha iyo maamulka garoonka Kismaayo ku wargeliyey in shaqadooda ay sidii caadiga ahayd u wataan, isagoo ka dulqaaday ciidankii islamarkaana u fasaxay in diyuuraduhu soo degaan marka la hubiyo waxa ay markaa sidaan iyo qofka markaa soo raacay. Erga ka socotay dowladda Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhexdhexaadin ka dhex waday Jubbaland iyo dowladda federaalka, inkastoo aan la shaacin wax natiijo ah. Haddana waxay tageen Kismaayo ee Muqdisho, iyagoo la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Waxaa jira warar aynu aad iyo aad u soo shaacbixin oo sheegaya in la isku fahmay in Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre ay kulmaan, inkastoo aan la shaacin goobta uu kulankaas ka dhici doono, maadaama Axmed Madoobe uu wafdiga u sheegay in damaanad amni ahaan ay iyaga qaadi doonaan, waxa uuna u xaqiijiyay inuusan Muqdisho tegi karin. Axmed Islaam ayaa codsaday in haddiiba ay lama huraan tahay inuu la kulmo Xamse Cabdi Barre, waddada keliya ay ku kulmi karaan inay tahay magaalada Nairobi. Xubnaha wafdiga ah ee ka yimid dalka Kenya ayaa doonaya in labada dhinac aysan la kala safan, balse ay gaaraan xal rasmi ah, sida ay noo xaqiijiyeen siyaasiyiin xogogaal u ah wadahadallada ay garwadeenka ka yihiin wufuuddan. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa isku haysta khilaaf ka bilowday doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaana diidan in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah, isagoo taas beddelkeeda doonaya in uu qabsado doorasho dadban oo uu ku soo baxo mar kale. Wafdigan ka socda Kenya ayaa la sheegay in madaxweynaha Jubbaland ay dalbadeen in dhaqdhaqaaqa doorashada uu joojiyo inta xiisadda ay xaalkeedu ku jiraan, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu aqbalay dalabkaas, waxaana muuqatay in si hoose u wato. Dhanka kalena, Nairobi waxaa ka socda kulamo ka dhan ah dowladda federaalka. Xubno ka tirsan xildhibaanada federaalka labadiisa aqal iyo waxgarad ka soo jeeda Galmudug oo kulan ama shir ku yeeshay Nairobi, kuwaas oo ay uga hadlayeen xaaladihii ugu dambeeyay dalka, ayaa isku fahmi waayey, waxaana markii dambe ay noqotay in shirka lagu kala tago, iyada oo markaasi xildhibaanada ay markaasi inta markaasi badan iyo sidoo kale waxgaradku ay xaqiiqada abbaari waayeen, kadib markii ay sheegeen in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashilantay dhammaan dalabyadii reer Puntland iyo sidoo kale jihadii Soomaaliya. Waxayna sheegeen inaysan markan ay u banaaneyn in tareenka Xasan lasii saarnaado, haddii la saarnaadana ay ceeb ku tahay waxgaradka Galmudug oo hore u ahaa ildheerka Soomaalida, horena ka arka wax walba oo fool xun. Inta aysan doontu la qallimin ayaa odayaashu soo jeediyeen in laga dego intay goorigoor tahay. Waxaana muuqata qaar ka mid a xildhibaanada oo dana shaqsiya ku qaba dowladda ay markaasi ammaaneen, iyagoo sheegeen guulo waaweyn la gaaray, balse odayaasha oo careysan.
Ayaa sheegay inaysan jirin wax guul la gaaray, waxayna sheegeen in ay horumarka Galmudug iyo sidoo kale hormuudkii Galmudug iyo waxgaradkooda ay Soomaali u ahaayeen inay maantadan ay xildhibaanadu shilimaad kuga iibsanayaan. Haddii uu la qalimane tareenkan ay sheegeen inaysan soo kabasa jirin, waxayna ku baaqeen in doorashada soo socda looga tasho aayaha sare ee reer Galmudug oo ah in markaasi maqaam sare la gaaro.